Salaadda Allahu akbar baad ka bilaabi. Allahu akbar markaad leedahay, gacmaha kor baad u qaadi. Gacmaha markaad u qaadaysa kor, dhowrka tilmaamood ee soo socda u fiirso. Gacmaha farahoodu way toosnaan, way taagnaan, lama godo, lamana laabo. Kor baa loo taagaa, horeyna looma jeediyo. Faraha kor baa loo taagaa. Faraha marka kor loo taagayo lama kala qaado, saa lama faraajiyo, la iskumana dhajiyo. Sidooda dabiicigaah baa loo daayaa. Sidooda dabiicigaa markaad u dayso, korna ay u taagan yihiin, ama labada garab baa lala simaa, ama wax yar intii kor loo qaado baa dhagaha qaybtoodan furuucu uduneehi intaa hoose ee carjawda ah baa lala simaa. Inay gacmahaagu garbaha la sinaadaan iyo inay dhagaha qaybtoodan hoose ee lalmata la sinaadaan, labadaa meelood midkaad rabtaad geyn kartaa. Garbaha markay la sinmayaan ama kuwan la sinmayaan, calaacalaha xaggeed u jeedin? Wax xadiioo marfuucoo daliila ma laha dhanka loo jeedin, laakiin athar Ibni Cumar baa jiro ka asaxay oo Ibnu Sacad fii tabaqaatihi ku warinayo, calaacalaha xagga qiblada u jeedi buu leeyahay, laakiin xadiid ma laha. Aharkaasaase jira. Markaad gacmaha garbaha la sinto ama dhagahan daadhacooda la simayso, dhagaha taaba laguma dhihin, garbaha taabsiina laguma dhihin, gacmaha gadaalgeena laguma dhihin, madaxa qabsana laguma dhihin. Gacmaha markaad halkaa ka soo celiso, Allahu akbar dheh baa lagu yidhi. Allahu akbarta dheh lagu yidhi, intaad soo celiso laabta saar baa lagu yidhi, laakiin wax tuur laguma dhihin oo intaad saa gacmaha u tuurto inaad soo celiso laguma dhihin. Labada gacmood mar baa la wada qaadaaye, kala dambaysiina lama dhihin, sidii adigoo wax tuurayana saa isu dabamari laguma dhihin. Aan idin tilmaamay intaa ka badane, gacmaha si aad ay kuugu fududaato inay intoodii aaddo, gacmahaagu way lalmadaan. Markaad gacmaha kor u qaadayso, gacantu xubin bay leedahay. Haddii la laabo iyadaa isxirta, iyadaa iscelisa. Markaad gacantaada laabto, iyadaa isxiraysa. Gacantaadoodan kor u qaadin, inta hore keliya soo laab, halkay isku xirta ku jooji, garabkaagii bay la simantahay. Markaa gacanta laabso, garabkay la siman tahay, adoon gacanta kor u qaadin. Markay dhagaha noqotona, halkanunbaad kor wax yar u qaadi, tanaad kor wax yar u qaadi. Dhegtaada siday kula sinaan lahayd, dhagaha la islama ekee, nin walba dhegtiisa kulluna diraa biuluihi wey. Waxaa lagaa rabaa inaad ku dadaasho. Dhagaha markaad la sinto, Allaahu akbar baad dhihi. Gacmuhu way horrayn karaanoo iyagoo taagan Allahu akbarta waad dhihi kartaa, wayna dambayn karaanoo Allahu akbarta markaad tidhahda kadib kor waa u soo qaadi kartaa, wayna wada socon karaanoo isku mar waad ka dhigi kartaa. Saddexdaa waa lagu ogolyahay. Marka Allahu akbar tidhaahdo, waxaad niyeysan tahay salaadaad tukanaysa waxay tahay. Adoo maqanoo suuqa laba laba ku dhufa leh Allahu akbar inaad iska tidhaahdo oodan ogeyn gooraa tiriba looma baahna. Marka waxaynu leenahay Allaahu akbarta markii aad tidhaahdo, labada gacmood waad isa saari, midigtaa korayn, bidixna way hoosayn. Markaad isa saaraysana laba qaab labadaba waa lagu ogol yahay, wixii ka soo haray oo dhanna waa qalad. Waxaa lagu ogol yahay labada gacmood inaad intaa isa saarta waa lagu ogol yahay, oo kafaynka aad isa saarto waa la ogol yahay. Inaad horay u durjiso ilaa dhudhunka gaarsiisana waa la ogol yahay. Labada jeerba inaad dul saarto iyo inaad qabata waa la ogol yahay. Adigu ama qabo ama dul saar. Inta inaad gaarsiiso iyo ilaa hore inaad gaarsiiso, hore inaad gaarsiisaana fadli badan. Laakiin maxaa khalada? Halkaa inaad qabsataa khalada. Allaahu akbar sida waa khalad. Faraha inaad isa saartana waa khalad. Allaahu akbar ama sidan tiraahdo, ama sidan dhe, ama sidan dheh. Inay faraha mas'aladu noqoto isa saarkeeduna khalad weyn.
Gacmihii xaggeed saari? Waxa ugu dhow, wax aad u cadon war iyo hadal ka imanaynin ma haynee, laabtaa ugu dhow. Ijtihaadaadka culummada fuqahada kalena waa jiraano. Xanafiyadu halkaa gumeerkaay dhaheen, waxay dhaheen balaayada dadka fasaadiisay oo dhan meeshaasay ka timaadaa. Meeshaa ma u jeedaan? Alla bari weeye Ilahay inuu xifdiye, halkaa baashaa loo daayay dhaheen. Rag baa kitaab ka qoray Dirhamu Sura fii wadci lyadayni taxta sura, kitaab bay ka qoreen ay dilo ugu raadiyeen. Qola Shaaficiyana waxay dhaheen maya, bini aadamkaba halkan wadnaha laga xukumaa, bahasha dhinacaa yar bidixda inta loo badiyo wadnaha ha la saara, Ilaah ii xifdiyado looga jeedo, halkanaaba af iyo farjiba laga xukumaaye. Laakiin inta ugu dhow sunnada nabiga alai slat salaam wax cad oon war ka daba imanaynin oon sixadiisa la isku haynin ma garanayo aniga. Laakiin waxa ugu dhodhow marka la isku jaabajaabaye la isku ururiyo laabta in la saara wey. Qisada Waa'il ibnu Xujriya laga warinayo, gacanta midig korraysii, ta bidixna hoosaysii, halka laabta ana saar ama kor saar ama isku qabo ama qaybtan kafaynka isa saar ama ilaa dhudhunka gaarsii. Intaa markaad samaysa kadib Allahu akbartii waa xirantay salaaddii. Taxriimuha takbiiru waxay ku xidhantaa Allahu akbar. Wixii kuu bannaanaaya haasaawiya hadal iyo cuntaha waa kaa xaaraantinimoobay. Ilaa assalaamu calaykum aad noqotona wixii kaaga xaaraantinimay Allahu akbar xalaal kuu noqon maayo.